Hore waxaan u mahadnaqayaa caaqilka, isla mar ahaantaana guddoomiyihii xaafaddan Cali Xuseen, oo ah runtii ah islamarkaana ahaa guddoomiyihii xusbiga Kulmiye ee xaafaddan, oo maanta isagiyo dhammaan mas-uuliyiintii xaafadda iyo mas-uuliyiin kaloo fara badaniba ay ka soo wareegeen xusbigii Kulmiye, taageeradoodii iyo shacabkoodii iyo cududoodiina ay ku soo beeriyeen xusbiga Rajada iyo Mustaqbalka Somaliland ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, u yahay musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waan ku soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay xusbigan waa loo soo kala horreeye, lama kala laha. Waxa maanta laga bilaabo waxaa ka mid noqon doontaan, maadaamaad tihiin madaxdii ummadda ama madaxdii dhaqanka waxa ka iyo tii xaafadda labadaba, talada ayaa wax ku yeelan doontaan. Ma noqon doontaan qaar maqaaxiis ka fadhiista, ma noqon doontaan qaar loo yeedhiyey. Idinkaa dadka hogaamin doona oo talada wax ku yeelan doona. Waxaa kaloon idinku bushaaraynayaa, reer Cali Xuseenow, 7 sano sow halkan dowladda Kulmiye may jirin? Maxay idiin qabatay? Miyaa wax haysaan? Malcaamada ma haysaan? Jaamacad ma haysaan? Iskuul ma haysaan? Caafimaad ma haysaan? Shaqo ma haysaan? Biyo ma haysaan? Dhaqaale ma haysaan? Intan idinkaa qabsaday sow maaha? Cid wax idinku tartameyay jirtaa? Anigu waxaan idinku ballan qaadayaa xusbigaas marka berrito loo codeeyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xusbiga Rajada iyo Isbeddelka, in sanadka ugu horreeya, labada ugu horreeya, dhammaan aanu halkaa keeni doonno mashaariicdii aasaaska u ahaa nolosha, sida dhakhtarka, biyaha, saldhigga, cusbitaalka iyo ciyaar garoonnada dhallinyaradu ay ku ciyaarto. Shaqada ina xuquuqdiinna ka heli doontaan, dalka ina xuquuqdiinna ka heli doontaan. Waan ogahay inaan halkan dadkani iyagu ay ku nool yihiin dadaalay dadaalayaan oo hooyooyinkaa iyo aabbayaashaasi ay la kifaaxayaan. Waxaan idinku ballan qaadayaa isbeddelka inaad dhadhamin doontaan haddaynaa nafta waayin. Midna ogaada, sanduuqa codka waxaynu ku ridanaana qiimuhu inoo sii siyaadinayaa, ee isna ku dadaalo, codka ku rida. Cabdiraxmaan waa number 1, xusbigana waa number 9. Marka wanka ha la waayina, nine-kana ha la waayina, labadaba haddii Ilaahay ka dhigo. Xusbiga Rajada iyo Isbeddelku wuxuu u taagan yahay shacabka, wuxuu u taagan yahay horumar, wuxuu u taagan yahay cadaalad, wuxuu u taagan yahay in dadku walaaloobo, in dadku gacmaha isqabsado, in dalku wada jir wax u qabsado, in dalku wada jir wax u dhisto, in wax wal iyo talo walba la wada yeesho. Sidaasaa inoo ballana. Waynu dadaalaynaa. Saacadaha ka hadhay, saacadaha hadhay waa inaynu dadaalno, waa inaynu kaadharka soo diyaarinno, waa inaynu berritan idhaa: Kulmiyo bye bye, Kulmiyo hodhodho, Kulmiyo hodhodho, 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 bye bye, bye bye. Deg adeer deg, deg adeer deg, deg adeer deg, adeer deg, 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 deg. Saacadaha ku hadhee deg, dulmigow deg, xaqdarraday deg, cadaalad darraday deg, iimaan la'aantay deg, kelitaliska u deg. Waxaa inoo ballana berrita iyo guushaynu halkan ku dabaaldegna casarka.
Waa caaqil Ismaaciil Xaaji Salamaan Cali, waana xaafadda Cali Xuseen, ahna guddoomiyaha xaafadda Cali Xuseen. Annagoo ah xaafadda Cali Xuseen kuna biirnay maanta ay taariikhdu tahay 12-kii bishii 11aad, kuna biirnay xisbiga Waddani, ahayna markii hore xisbiga Kulmiye. Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa wafdi ka socota xisbiga Waddani oo uu ka mid yahay xogeeyaha xisbiga gobolka iyo xildhibaan Maxamed Dable. Baanu halkan baanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay, waxaanu bulshada Cali Xuseen u sheegaynaa iyo Somalilandba iyo inta aanu odayaasha u nahay, aanu aqaasha u nahay, aanu odayga u nahayba, waxaanu leenahay isbeddelkaynu ka qayb qaadanaynaa, isbeddelkaynu ka qayb qaadanaynaa, isbeddelkaynu ka qayb qaadanaynaa. Kulmiye waa laga guray, guri laga guray, guri caskana laguma haro.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, maadaama isbeddelkii Jamhuuriyadda Somaliland aa ka faa'iidaysteen wakhtigii oo ummaddii iyo dadka wakhti munaasib aa u sheegteen. Waxaan leeyahay kuwii guusha dhaliya Ilaahay idinka dhigo, badqab iyo caafimaad iyo nabad Ilaahay haynagu gaadhsiiyo.
Saacadaha kooban ay naga hadhay, farteennana ilaaliya iyo codkeenna. Astaanta xusbiguna waa 1 ilaa 9, labadaasaa ilaalinaysaan. Waxaanan u mahadnaqayaa Maxamed Dabloisna, gurmadkii ugu adkaa Burco noogu yimi, dadkana gacanta mariyey, deegaankana aad uga faa'iideeyey, hadday tahay miyi iyo hadday degmo tahay, hadday gobolka gudihiisa tahayna. Isna waxaan leeyahay Ilaahay kaasha ay siiyo. Waanan ku mahadnaqaynaa gobolka Togdheer haddaanu nahay sidaad isbeddelka uga qayb qaadatay. Adigii Caaqil Ismaaciilna, insha Allah marka doorashadu dhammaato inu madaxweynaha dhaarino, ashaada sharaf baanu idin siin doonaa iyo Xaaji Cabdiba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caaqilka iyo waxay ka mid yihiin raggii, maxaan ku laacibiinta ahaa ee marka u dambeeyey soo galay. Insha Allah waanaynu guulaysanaynaa, waanaynu wada guulaysanaynaa. Xaafadda Cali Xuseenna run baan idiin sheegayaa, waxay noqon doontaa xaafadaha ugu horreysa, waanaynu wada shaqaynaynaa. Xildhibaan Maxamed Dablana waa u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ninkaasu waa Diiriye, waa Diiriye. Markaa waynu u mahadnaqaynaa isagana, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Ogaada, ninkaasu waxa la yidhaha Diiriye.
Kolley maanta waxaan ka mid ahaa xubnihii xisbiga Kulmiye ee in badan xisbiga u shaqaynayay, maanta iscasilay ee ku soo biray xisbiga Isbeddeldoonka. Waa saacadihii u dambeeyey, waa saacadihii la kala baxayey. Waxaan leenahay dhammaan reer Cali Xuseen iyo dhammaan beelweynta Awal Bari in ay codkooda si mug iyo miisaan leh ugu biiriyaan xisbiga Isbeddeldoonka ee Waddani. Waana saacadihii la kala baxayey. Waxaan leeyahay halkanna waxaan ku soo dhaweynaynaa xildhibaankeenna Maxamed Dable, waana u mahadsay isagoo noogu yimid.
Kolley anigu waxaan ka mid ahaa sideed xubnood oo saaka iscasilay, oo waxaan ka magacayguna Axmed Ismaaciil Saleebaan. Waxaan ahaa xubin filin xisbiga Kulmiyaa baan ahaa. Sababaha isku casilay ugu weynna waxaa ka mid ah, kolley waxaa jira dee kolley Muuse waan ka war haynaa, Muuse musharax ma aha. Dadka uu soo dirtay ee runtii u kaambeyn garaynayana way ogyihiin Muuse inaanu musharax ahayn, oo dadka runtii uu lugoynayo uun. Marka waxaan dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka aanu runtii isku dee aan u idmanahay waxaan ugu baaqayaa inay isbeddeldoonka soo raacaan. Waxaanan reer Cali Xuseen ugu baaqayaa, reer Cali Xuseen runtii waanu iswada garanaynaa, dad badan oo isbahaysiga ku jiro aanu runtii xifaaltan fara badan naga dhexeeyey baa jiray. Maanta insha Allah waxaanu dhisi doonaa isbeddel doonkay dhisi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo.